Ballanteena waa janno, ballanteena adduunyada hadda intaan ku noolnayn waa in cadowgaas oo dadkeena ka nabadgala la hela hadduu Ilaah yiraahdo. Ururkan argixisada oo diinteena Islaamkana been ka sheegay, kusoo duulay, fidneeyey dalkii aan lahayn oo Ilaahay na makaniyena gacanteena ka baxshay, oo dalkii aan u nasab sheeganaynay oo magacii Soomaalinimada aan sheeganayna aada u mooday haddii ay wax yar sii socon lahaayeen argixisadu in dalkii Soomaaliya waa la dhihi jiray ee taariikhda lagu qor lahay. Maanta waxaan u hiilinaynaa waa diinteena Islaamka, waxaan u hiilinaynaa waa sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maxaa yeelay diinta ayay ka been sheegeenoo waxay diinta ka reebtay ayay fulinayaan. Wax alle iyo wixii diinta ay ka reebtay way fulinayaan. Dhiigga ayuu Ilaahay naga reebay, dhiigga way banaysanayaan. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam siduu u noolaan jiray si aan ahayn ayay rabaan inay dadkaana noloshooda ay noqoto. Diinta Islaamka ayay argagax ka dhigeen inay dadka ka argagaxaan, meel laga kala carara ayay noqotay. Taa iyada ayaan geedaha u hoos jiifnaa inaan maanta Ilaahay ugu dhowaano si aan ula dagaalamo kooxdaas diinta bedesha. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee degmada Buuloburte. Runtii maalintii dagaalkan uu bilowday, laga soo bilaabo degmada Matabaan, lagu xijiyey degmada Beledweyne soonaheeda, lagu xijiyey degmada Maxaaseed iyo Buuloburte oo aan maanta joogno iyo Jallaqtiba. Degmo walba hiilka dadka colka laga helo marka laga soo tago hiilka shacbiga, odayaasha dhaqanka degmooyinka kale Buuloburte waxay dheerta waxaa horta odayaal isku xiran oo sidaan ah oo magac reer Buuloburte leh oo aanan qabiil ahayn oo jufo aanan ahayn. Horta degmooyinka kale waa ugu duwantihiin Buuloburte marka la leeyahay. Marka labaad waxaa ugu duwantihiin inaad furantii dagaalka aada joogtaan, qaarkiin furmahana la jiifaan, qaarkiin dadka ay soo abaabulayaan, gabdhaha caanaha iyo biyaha naga daba wada aada soo kicinaysaan. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Degmada Buuloburte argagixisadu waxay ula dhaqantay si aysan ula dhaqmin degmooyinka kale. Cunaqabateyn ayay saartay dadka ku nool, ayay waxay ku xukuntay dhammaantood inay qaarijo canil milla ay diinta inay ka baxeen, waa siday iyaga sheegeen ay ku xukumeen. Hase ahaatee xanuunkaas degmada Buuloburte kama aysan reebin inay cadowga la sii dagaalamaan, u dhabar adeegaan. Runtii odayaal aabbayaal waxaad tihiin nima odayaal ama aabbayaal ama waalid mudan in lagu daysado. Waxaan leenahay odayaasha kale oo deegaanka oo iyo degmooyinka kale gobolka, war sidii reer Buuloburte iskugu xiran yihiin maamul heer degmo, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ciidamada macawiisleyda siday iskugu xiranayeen ayaa ah tan guush u horseetay dadka deegaankan. Waxaan leeyahay taas ha lagu sii socdo eena noo sii ziyaadiyo. Maalmahan haddii aan idinkaga warbixin, annaka waxaan joognay aaggan muddo 20 cishana furmahan ayaan joognay. Cadowgana insha Allahu tacaala waa ka guuleysanay, wax yar ayaa noogu dhiman. Xal waaraan rabnaa inaan iska wareysano webiga jiinkiisa. Cadowga gobolka Hiiraan wuxuu hadda dhibaato ku haya waa galbeedka oo si dhammaystiran uu gacanta ugu hayo, iyo bariga oo webiga 120 kilomitir oo Beledweyne iyo Buuloburte udhexeysa iyo dhowr kilomitir oo udhexeysa Jalalaqsi iyo Buuloburte oo dhibaato ku haya oo beerihii laga tabcalaya. Iyadaasaa u nimid inaan xal waara ka gaarno. Qorshaheedu waa hayna, marka koowaad waa sifeynaynaa, marka labaadna xal waara oo deegaankaas lagu hayn karo ayaan rabnaa inaan taladiina dhegeysano. Iyadaasaan rabnaa inaan idinku hogaamino oo aan idinku maaragtay horkacno.
Waxaa laga maarmaan ah inaan u diyaar garowsannahay inaan isbedelno, change inuu dhaco, change in mindsetka and change in attitude-ka, labadaba inuu dhaco. Haddii aan taas jirin oo aysan labadaas midnaba inaan inagu ku hogaaminin dalka oo ina innaga inaga bilaaban, isbeddelkaan doonaynaa ma dhici doono, sida aan ka fahamnay cashiradan ama ay khubaradu inala wadaagayeen. Waxaan anagu ballan qaadayaa runtii oon rabaa inaan hortiina ka ballan qaado, transformationkan waa dhacaya, waa dhacaya. Tiimkan Idriis Jala iyo tiimkiisana waa nala sii soconayaan, waa nala shaqaynayaan iyagana haddii Ilahay si xawli ah na waan ku dhaqaaqi doonaa. Qofkii aayar socdo waa ka tegaynaa. Marka waxaan u baahan nahay aragti cusub iyo dardar cusub iyo dareen cusub ayaan u baahan nahay oo from now on tiimka Oo Cabdirasaaq annaga uu isaga unbaa, maxaan ku dhaha, markii ugu horreysay dadkii la yimida iyo expertiga kale, odayaasha jooga xafiiskayga, insha Allah from now on ayaguna way dhaqaajinayaan cajaladdan, inay dhaqaajiyaana laga rabaa, ay ka shaqeeyaan. Wasiiradana habka iyo qaabka technicalka ee loo abuuraayo, maxaan ku dhaha, delivery unitkan iyo labiska iyo se u shaqeynaya iyo dadka soo tababaran doona ee 25-ka qof ee Malaysia aadi doona ee ayagana si fiican usii tababari doona dadka, haddii Ilaaha yidhaahdo. Intaasoo dhani waa shaqo muddo kooban inaga qaadan doonta, haddii Ilaha yidhaahdo, oo waktiyeysan, oo aan rajaynayna inaan wakti dhow, haddii Ilaha yidhahdo, hore ugu dhaqaajino. Waxaan rabaa oo kale oo aad ogtihiin, dalkeenu waa federal states baa jira. Dhowaan, haddii Ilaha yidhahdo, waxyaabahan ka fakeri doona waxaa weeye halkan markii aan ku dhammaysano hawshaas, waan daadejin doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ilaa iyo dowlad goboleedyada ayay sii aadi doontaa hawshaas. Aada iyo aadaad runtii u mahadsan tihiin. Waxaan ogahay inay duruufaha jira wasiirada qaarkoodna Xuseen inaa annaga incomekeenu yar yahay, in ay duruufo jiraan wasaaradaha, kulli waxaasoo dhan waa la soconaa. Laakiin waa in ogaataan inaan fiican nahay oon meel fiican soo marayno oo aan soconno. Tusaale ahaan, dee hadda dhowrkii bilood ee inaan dhaafay, mushaharka innaga keligeena iska bixinayna, cidna inagama kabto. Waa horumar, horeyna waa ogtihiin, waa la shaqaynayaa, waddankeenuna wuu barwaaqoobayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, inaan ku guuleysan doono transformationkan. Dardaarankaygu waxaa weeye commitment inaan la nimaadno, collaboration inaan la nimaadno, iyo inaan runtii annaga qofka inaan aan aaminno inaan wax bedelno. Saan isu u bedelnana, annaga inaan isbedelno inay laga maarmaan tahay.